Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ah afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlayay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Kumaanda Buluusiya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kulul uga hadlay weerarada iyo dilalka qorshaysan maalmihii dambe ka dhacayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuuna sheegay in inta badan weeraradaasi laga soo abaabulo xaafadaha gobolkan Banaadir, islamarkaana wasaaradda amniga ay wax ka qabanayso. Wuxuuna ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya.
Ciidamada qalabka sida ee u dhaartay difaaca dalka, ilaalinta gobonimada iyo danaha dalka dadka Soomaaliyeed kama dahsoona khataraha ay maleegayaan dhagarqabayaasha fuliya weerarada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalooyinka Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxay shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijinayaan inay soo dhowaadeen maalmihii laga guuleysan lahaa maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana uu wakhtigoodu dhammaaday. Waxaan leenahay maleeshiyada Al-Shabaab, ma jirto adduun iyo aakhiro waxaad ku gaaraysaan. Halkaasaan ku celiyo. Waxaan leenahay maleeshiyada Al-Shabaab, ma jirto adduun iyo aakhiro waxaad ku gaaraysaan qoorgooyada iyo gowraca aad ku haysaan shacbiga Soomaaliyeed. Tan iyo intii aad dullaanka ku soo qaadeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ma jiraan wax guul ah oo lagu faani karo oo aad gaarsiiseen ummadda Soomaaliyeed muddadii aad dagaalka iyo qalalaasaha ka wadeen dalkeenna, marka laga reebo burbur iyo in aad dalka ugu yeertaan dembiilayaal iyo dhagarqabayaal ka cararaya cadaaladda dalalkii ay ka soo baxsadeen ama ka yimaadeen.
Sidoo kale afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdicasiis Cali Ibraahim wuxuu intaas hadalkiisa sii raaciyey siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda Soomaaliya in wasaaradda amniga waxay ka qabanayso, islamarkaana loo dulqaadan doonin in dowladda la mucaarado xilligani.
Guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka daalin kana daali doonin muddada ay xilka hayso inay ugu baaqdo kooxaha iyo burcadda qalalaasaha ka wada inay hubka dhigaan, islamarkaana joojiyaan dagaalada iyo colaadaha ay ka wadaan geyiga Soomaaliya. Waxaan leenahay kooxaha shidada ka hurinaya dalkeenna Soomaaliya, haddii ay tabasha jirto, waxay dowladdu diyaar u tahay inay la hadasho cid kasta oo wax tirsanaysa. Waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo garata in aysan wax guul ah ku gaari doonin daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa falalkii arxandarrada ahaa iyo qoorgooyada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab kula kaceen dad rayid ah oon waxba galabsan ee ka dhacay deegaanada ay weli ku dhuumaalaysanayaan. Sidoo kale waxay dowladdu cambaaraynaysaa boobka ay ku sheegaan sakawaadka oo ay ku boobayaan hantidooda, arrintaas oo ah mid aan sii socon doonin.
Hadalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay gobolkan Banaadir ay ka dhacayeen dilal qorsheysan iyo qaraxyo, iyadoona inta badan weeraradaasi ay ku waxyeeloobeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana inta badan weerarada ka dhaca gobolka Banaadir iyo gobollada dalka Soomaaliya dusha u rita xarakada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.